Dagaal u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed ayaa saakay waxa uu ka dhacay tuulo hoos tagta deegaanka Balanballe ee gobolka Galguduud. Sida ay sheegayaan wararka aan halkaasi ka helayno, dagaalka oo salka ku hayo arrimo la xiriiro aana qabiil ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay tuulada Haraare ee Galguduud, waxaana inta uu socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Haraare ayaa waxay ku warameen in khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacay oo labada dhinac soo kala gaaray, ayna ku jiraan dad shacab ah. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku geeriyooday dagaalka, halka toddoba qof oo kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad oo ku taalo deegaanka Balanballe, gobolka Galguduud. Wararka ayaa intaas waxay ku sii darayaan in maleeshiyaadka dagaalamay ay ka soo jeedaan magaalada Guriceel iyo Balanballe ee gobolka Galguduud, waxaana dagaalkooda uu salka ku haya arrimo la xiriiro aana beeleed. Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyay ku soo laablaabtay dagaal geystay khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo dilal qorshaysan oo salka ku haya aano qabiil, waxaana xusid mudan in colaadaha qaarkood heshiis laga gaaray.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.